علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن.
Waa bisha, walaalayaal, isbedelka. Waa bisha tarbiyatu nafs, nafta inaynu ku tababarno ah cala alijtihaad, waxaa la yidhaahdo inay dadaasho qofka. Marka noloshan iska bilaa macniga ah, noloshan iska fudud, noloshan iska warwareega inuu ka baxo.
قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن.
Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Allah yubaarik fiikum. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo dhammaanteena. Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo khayrka iyo dhammaan acmaashana aan sameynaynana Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo. Waa barnaamijkeenii isbedelka qofka soomanaha. Waxaynu ognahay bishii Ramadaan, mawsimkii khayrka ahaa, fursaddii sanadka halka mar qofka soo mari jirtay ayaan inoo timid. Ilaahay subxaana watacaala ina soo gaadhsiiyo. Weliba waxaynu Ilaahayna soo gaadhsiiyey dad badan iyagoon soo gaadhin. Bisha Shacbaan oo kalete dadku waxay dhahaan in badan baa la daba mariyaa oo bisha Ramadaan aan soo gaadhin. Runtii Ilaahay innaga wuxuu inoogu simay oo inoogu galladaystay inaynu soo gaadhno. Sidaa darteed, walaaliy, bishaan waa bishii isbedelka qofka soomanaha. Isbedel buu sameeyey. Isbedelkaasa waxaan kula talinaynaa oo barnaamijkeennan uu ku saabsan yahay inuu sii wado oo uusan halkaa ku hakanin. Waa isbedelka bishan Ramadaan, walaalayaal, waxay fursa litakyiir u tahay qofkii caadaystay ama dhaqankiisu ahaa nolosha iska bilaa macniga, nolosha batraannimada, nolosha aan hadaf weyn lahayn, oo qofku waxaa la yidhahda waqtigiisa oo dhan uu meelo iskaga dhumiyo aan wanaagsanayn, noloshiisa uu ka dhigo nolol iska jilicsan oo qofku uusan waxba qaban karin, oo subaxii markuu soo tago sheeko iska tago, oo markuu subaxii soo baxo waxaa la yidhaha shax iska fadhiisto. Noloshaasi waa nolol waxaa loo yaqaanaa nolosha dhabta maaha, nolol jidiye ah maaha, nolol saxa maaha. Sidaa darteed qofkii bishaan markii uu timid arrinkii waa kasoo tegay, masaajidku soo galay, qur-aankii buu bilaabay, salaadihii buu bilaabay, Ilaahay buu u afaystay subxaanahu watacaala oo afkiisa u haystay. Sidaa darteed waa fursa litakyiir bay u noqotay, fursad isbedel iyo jaanji waxaa la yidhahdo ayay runtii u noqotay. Sidaa darteed baan waxaan u baahan nahay qofkaasoo kalete inuu ku adkaysto isbedelkaas, isbedelka inuu horey sii mariyo. Ramadaan waa daraasa tarbawiya cala almujaahadati, daraasa tarbawiya tarbiyati nafsi cala almujaahada. Ramadaan waa bisha, walaalayaal, isbedelka, waa bisha tarbiyatu nafs, nafta inaynu ku tababarno ah cala alijtihaad, waxaa la yidhaahdo inay dadaasho qofka. Marka noloshan iska bilaa macniga ah, noloshan iska fudud, noloshan iska warwareega inuu ka baxo oo juhdi iyo dadaal iyo guunti dhiish iska dhig inuu la yimaado baynu u baahannahay. Oo waxyaabaha markaa Ramadaan ay faa'iidada u tahay ama isbedelka u tahay waa qofkaasi nolosha ku noolaa. Sidoo kalete qofku ma aha inuu noloshii laftirkeeda isaga ka dhigtaay Ramadaantii markay soo gashaay wax cun, wax cab, iska seexo. Taasi noloshii aan ka hadlaynay bartaadnimada ahayd unbay sii kobcinaysaa. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan u baahannahay oon qofkaasi runtii soomanaha ah aynu kula talinayna, inagoo nafteena ka bilaabayna, waa bishii isbedelka. Waxay isbedel u tahay oo xalaqadeena si gaara ugu saabsan tahay dadka nolosha iska bilaa macniga, nolosha jilicsan, nolosha waxaa la yidhaahdo aan xaqiiqada ku dhisnayn ku noolaa inay kasoo kacaan. Hadday kasoo kaceen oo masaajidka soo galeen oo isbedel sameeyeenna, isbedelkoodaas inay hore usii wadaan. Aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.